Taiwan turns on a military parade made for China, the president adding a rare direct mention of her country's giant neighbour.
Dowladda Taiwan oo qalab military kasoo dejisay dekeda Berbera ee Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa qalab kale oo loogu talagalay ayraboorada Somaliland oo ay Taiwan keentay Somaliland, xilli ay sheegtay inay kordhinayso taageerada Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka u qorshaysan Taiwan oo ay soo bandhigtay, taasoo Somaliland muhiimad gaara u leh, iyo dalalka Hong Kong iyo sidaasoo kale Jabaan, Kuuriyada Koonfureed oo aqoonsanaya Somaliland kadib markii arrinkaasi ay u fududeysay dowladda Taiwan. Warkanagaad ku daawan doontaane uu diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowno. Iyadoo ay sii tarayaan tallaabooyinka loo qaaday dhanka amniga iyo siyaasadda, ayaa waxaa muuqanaysa in tallaabooyinkan ay qayb weyn ka noqdeen isbeddel saxa, sidaasoo kale ay kor u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay hanaankaas in si isku mid ah looga wada shaqeeyo, islamarkaana ay tahay in qorshe isku mid ah dhinacyada ay la yimaadaan. Aragtidan siyaasadeed iyo tallaabooyinka la qaaday oo muhiimad gaara u lahaa bulshada ayaa sidaasoo kale qayb weyn waxay ka ahayd in si adag loo xaqiijiyo dadaaladan, dhinacyaduna u qaataan isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba tani waxay muujin doontaa aragti saxa oo bulshadu ay la timaado, waxayna xaqiijin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo ay dadaaladani sii socdaan ayaa haddana haatan waxaa maqaam sare gaaray halka ay Taiwan ka doonayso Somaliland, waxayna haatan qalab milatari ay kasoo dejisay garoonka caalamiga ee diyaaradaha Hargeysa iyo sidaas oo kale dekeda Berbera. Qalabkan oo u badan midka milatarigu isticmaalo, gaar ahaan midka horumarsan, ayaa si weyn u anfici doona Somaliland, gaar ahaan dhanka howlgallada. Isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda ayay si weyn Taiwan u fahamsan tahay. Haddaba marka la eego qorshayaashan, waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada, waxaana dhinacyadu u muuqataa in qorshahan si adag loo xaqiijiyo. Dadaaladaasna waxay muujin doonaan go'aanada ay tahay in la hiigsado. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay sii socdaan, waxaa muuqanaysa dadaalo siyaasadeed oo ay dhinacyadu hiigsanayaan halka ay tahay inay go'aankeeda qaataan. Xaqiijinta isbeddelkaas ayaa sidoo kale soo bandhigay guulaha ay tahay in la gaaro, iyadoo qodobadani ay bannaanka keeneen sidii looga wada shaqay lahay dadaaladan. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si isku mid ah loo xaqiijiyo, dadaaladaasna ay caddeeyaan aragti isku mid ah, ayaa siyaasiyiintu waxay u muuqdaan in qodobkani uu kaalin cad ka ciyaari doono dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu muujin doono aragtida keliya ay tahay markan in si isku mid ah looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaan aragtidan, waxaana qodobadani ay kaalin cad ka ciyaari doonaan halka ay tahay wadamadu inay higsadaan. Iyadoo ay dadaaladani sii socdaan, Taiwan inay qalab military ay keento Somaliland waxay kordhi doontaa awoodda Somaliland dhanka hoggaanka, istaraatiijiyadda, wada shaqaynta iyo xaqiijinta halka loo socdo, taasoo bulshadu sidaasoo kale ay u tahay isbeddel saxa ayay u xaqiijin doontaa goobaha ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo, waxayna bulsho ahaan ka dhignaa doontaa tallaab hore loo qaaday, taasoo hormari doonta qaybaha kala duwan ee bulshada. Caddayn buuxda ayay sidaasoo kale u tahay isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada, taas ayaana caddayn doontaa halka ay tahay waddamadan si isku mid ah inay u hiigsadaan, waxayna muujin doontaa qorshayaasha qaran ee ay bulshadu tahay inay si weyn isha ugu hayaan. Dadaaladaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa mudan caddayn buuxdana soo bandhigay bulshada qaybahooda kala duwan, waxayna sheegeen Taiwan inay go'aansatay inay Somaliland si adag u caawiso, islamarkaana ay ka caawiso gaarista dhammaan yoolalkeeda. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa ka dhigan kuwa horumarka sii taageeri doona. Waxay sidaasoo kale u muuqan doontaa aragti saxa, taas ayaana sidaasoo kale muhiimad gaara sii doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhignaan doontaa shaqo isku dhafan, taas ayaana xaqiiqada keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, waxayna u muuqataa in go'aan siyaasadeed ay si weyn saameyn ugu yeelan doonto dhinacyadoo dhan. In go'aankani la qaatay, Somalilandna ay taageero ka heshay dhinacyadan, Waxay u muuqan doontaa dadaal kale oo isku mid ah, waxayna gobolka gaarsiin doontaa tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo ay tahay si weyn in loo qaato. Go'aanadaas ayaa sidoo kale muujin doonaa halka ay tahay dhinacyadu inay higsadaan. Dadaalada siyaasadeed ayaa sidaas oo kale qayb ka ah in si isku mid ah loo xaqiijiyo xalka amniga, siyaasadda, go'aanka gaarista, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee wakhtigeeda ku yimid iyo in la caddeeyo halka ay tahay dhinacyadu inay higsadaan. Dhammaan dadaalada sii socda ayaa ka dhigan fursado wakhtigooda ku yimid, waxayna caddayn doonaan sida ay bulshada u tahay in si muuqata loo caddeeyo aragtidan, sidaasoo kale loo soo jeediyo aragtida siyaasadeed, amniga, kala dambeynta iyo in la gaaro go'aanadan ayaana noqon karta fursad kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Taasina waxay caddayn u tahay sida ay muhiim u tahay in qorshahan si adag loo caddeeyo, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey, waxayna aragtidani caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay in si weyn dhinacyada u xaqiijiyaan. Aragtidaas ayaa ka qayb qaadan karta isbeddelka keliya ee ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidan, waxaana qodobkan qayb ay ka noqon doontaa. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kale waxay muujin doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan dadaalo siyaasadeed xilli bulshadu ay si weyn isha ugu hayso qadiyadan. Waa muhiim in arrintan si isku mid ah shacabka Somaliland u soo dhoweeyaan. Waxay sidaas oo kale Taiwan ay xaqiijisay in dhowr dal ay kala hadashay aqoonsiga Somaliland. Dalalkaasi waxaa ka mid ah kuwa u heelan inay isbeddelkaasi xaqiijiyaan, waxaana arrintaani guul weyn u noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaana muujin doontaa aragti saxa. Tanina sidaas oo kale waxay noqon doontaa qorshe dhaba. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida siyaasadeed ee ay tahay isbeddelkaasi in si weyn loo wada gaaro. Iyadoo ay tani taagan tahay, isbeddelo siyaasadeed ayaa qorshahan qaybka. Inkastoo ay dadaaladani socdaan, waxaa la aaminsan yahay in qorshahan ay tahay isbeddel saxa, waxayna bulshada sii doontaa fursad wakhtigeeda ku timaada. Tanina sidaas oo kale waxay soo bandhigi doontaa isbeddel saxa, iyadoo tani muujin doontaa hanaan kale oo qaybada ka qaadata dadaaladii ugu dambeeyey. Hanaankan ayaana caddayn doonaa halka ay tahay isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa in qorshahan si adag dhinacyadu ay u soo jeediyaan, waxayna si weyn aragtidani u soo bandhigi doontaa halka ay tahay si isku mid ah in looga wada qayb qaato, dalalku ay muujiyaan. Aragtidan ayaa sidaas oo kale si weyn u soo bandhigi doontaa caddeymaha rasmiga ah ee bulsho ahaan ay tahay in qayb laga qaato. Dadaaladaas siyaasadeed ayaana si weyn u soo bandhigi doonaa xalka keliya ee laga maarmaanka ee caddaynta u noqon doonta qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana caddayn doonta halka ay tahay maanta in la hiigsado. Inkastoo ay dadaaladani sii socdaan, bulshaduna aaminsan tahay yareynta rabshadaha iyo gaarista yool siyaasadeed, haddana qayb ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Taiwan waxay sheegtay sidaas oo kale Somaliland inay dalal badan kala hadashay sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Dalalkaas waxaa ka mid ah Kuuriyada Koonfureed, Hong Kong iyo sidaas oo kale Jabaan, waxayna sheegtay dalalkaasi inay diyaar u yihiin aqoonsiga Somaliland. Haddii arrimahaasi sida loo qorsheeyay u dhaqan galaan, waxay ka dhignaan doontaa tallaab hore loo qaaday, waxayna bulshada gaarsiin doontaa isku hadlayn weyn oo dhanka maamulka iyo siyaasadda, waxayna hormarin doontaa Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii ka dhignaan doonta hannaanka keliya ee ay tahay maanta dhinacyadu si isku mida inay uga shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaa soo bandhigi kara xalka keliya ee laga maarmaanka, taas ayaana caddayn doontaa qorshayaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaasoo kale waxay ka dhigan tahay hannaanka keliya ee muhiimka ee ay tahay si weyn dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan oo abuuraan dadaaladan, waxayna bulsho ahaan taageeri doontaa halka ay tahay in la hiigsado muddo kooban. Tanina waxay ka dhignaan doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey, waxayna gaarsiin doontaa dhinacyada isku filaansho guud. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa halka ay tahay si isku mida in loo gaaro. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel la abuuro, sidaasoo kale wadamo badan ay Somaliland markaasi aqoonsi iyo xiriir saaxiibtinimo la yeeshaan. Somaliland inkastoo kor u qaaday istaraatiijiyadeeda gobolka, xiriirka ay la leedahay wadamo badan, haddana waxay xaqiijisay tan inay u abuuri doonto kaalmo isku mid ah, ayna noqon doonto fursadda keliya ee maanta hortaalla dalal dhowr ah si loo abuuro. Qorshahaasna kaalin weyn ayuu ka ciyaari doonaa dadaalada siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo dhammaan tallaabooyinkaas ay u muuqdaan xalka keliya ee maanta muhiimka u ah Dhinacyadoo dhan ama waxay abuuri doontaa go'aanka keliya ee dadaalkan. Sidaasoo kale waxay xaqiijin doontaa halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo dhammaanna ay qodobadaasi xaqiijin karaan hiigsi nololeed iyo in la gaaro waddo isku filaansho leh. Waxayna u muuqataa hanaankan inay soo afjari karto caqabada waqti dheer soo jiitamayey. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmana xakee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.